Guddi la soo xulay oo beelaha Galmudug ka kooban ay fadhiyaan, loogana arrinsanayay guddigan inuu talo ka keeno xaaladda Galmudug ay hadda ku sugan tahay, oo xaalad runtii lagu tilmaami karo kooma inay ku jirto oo kale oo la geliyey, oo dadkii mas-uuliyiinta ah oo loo igmaday maamulkaas inay kooma uga soo tageen. Ayadoo kooma ku jirta ayaa looga soo tegey. Qofku kooma markuu galo isbitaalka, meesha ugu maaragta ICU-da, meesha ugu baxnaanada badan ayaa la geeyaa. Dadkiisu waa u tashadaan, dhakhaatiirtu waa tashadaan. Galmudug xaaladdeedu xaalad khatara waayo, waxayna ku sugan tahay in maantay ay gacanta Shabaab gasho. Deegaamada laga soo bilaabo Mudug ilaa Galgaduud cirifkeeda, ilaa Hiiraan iyo Mudug meesha iska galaan, Galgaduud meesha iska galaan, oo degmadii Matabaan ahayd in 24, 48 saacadood ay kooxdii argagixisadu ay gacanta ay gacanteeda ku jirto, oo aysan jirin cid hadda u gurmanaysa. Madaxweynihiina inuu ka soo tegay iyadoo markay gacanta Al-Shabaab gashay inuu safar ka soo galay. Waxaan rabnaa oo shirkani ku saabsan yahay in laga tashado qaabkii isbeddel saxa oo Galmudug maamul aayahooda iyo danahooda ka shaqeeya ay u heli lahaayeen. Guddoomiyaha dalladda madasha badbaadada Galmudugna waa kan ku dhawaaqay shirweyne iyo dadka reer Galmudug inay ka tashadaan aayahooda. Waxaan rabnaa inaan halkan ku sheegno inaan xaaladda aanan raalli ka noqon karin, indhaha ka fiirsan karin, in Galmudug ay isugu darsoonto maamul xumo iyo argagixisadii oo deegaamadoodii qabsanaysa. Dadka reer Galmudug meelay joogaanba waxaan ugu baaqaynaa marka koowaad inay argagixisada ayagu u guntadaan oo beeluhu is abaabulaan oo deegaamadaas argagixisada laga celiyo. Marka labaad in dee laga tashado oo baarlamaanka Galmudug baan fariin u diraynaa, dadka mas-uuliyiinta ah oo maamulka ku jiray iyo kuwa kaleba waa u wada diraynaa. Maantay waxaa weeye xaaladda laydinkaga soo tegey oo maamulka idinkaga soo tegey oo ay ku sugan tahay Galmudugna waa loo jeedaa. Waxaa weeye waxba tari mayso askar meel la istaajiyo, dad la cadaadiyo, dadkoo la caburiyo. Wax ay Galmudug u tarayso ama qofka laftiisa u tarayso xaaladda dhabtaa wuu ogyahay. Marka waxaan rabnaa inaan ku baaqno isbeddel maamul iyo isbeddel saxa oo maamulay Galmudug inuu ka dhaco, inay intaan iyo inta kaleba isku soo bahayseen inta ka dambaysa oo guddiga ay u yihiin. Kol dhowna insha Allah deegaamadii la tegi doono, halkaasna shaqo iyo abaabul saxa oo dadka reer Galmudug inaysan argagixiso gacanta u gelin abaabulkeediina inaan qayb ka nahay samayna doono. Qaybta labaadna inay tahay maamulkii in isbeddel uu ku yimaado, waayo maamulku wuxuu isaga mashquulsanaa weligiisba, wuxuu ku mashquulsanaa labadii sano iyo xoogaagii dee dowladda federaalka halkaanu ku mashquulsanaa, haddana waaba ka soo guurayba Galmudug. Marka Farmaajo iyo Fahad iyo shaqada halkan socotay ayaa weligiisba uu ka shaqayn jiray maamulkeennu. Maamulkeennu danaha dadkana kama shaqayn. Arrintaasna waxaan rabnaa halkaas Galmudug inay marka isbeddelkaas waddadiisa inay qaado. Dadka reer Galmudugna waxaan ugu baaqaynaa inay qayb ka noqdaan isbeddelkaas iyo waddadaas. Waa mahadsantiin.
Golaha Badbaadada Galmudug ayaa mar kale magaalada Muqdisho ugu dhawaaqay madal lagu badbaadinaya Galmudug. Madashan oo ay kasoo qayb galeen xildhibaano hore, madaxda badbaadada Galmudug, waxgarad, siyaasiyiin iyo dhallinyarada, ayaa waxaa mas-uuliyiintii madasha kasoo qaybgalay ay sheegeen in Galmudug ay ku jirta xaaladii ugu adkeed tan iyo markii la aasaasay, islamarkaana waxa ay ku baaqeen in si deg deg ah looga baahan yahay in la badbaadiyo Galmudug. Waxaana ugu horeyn kulanka ka hadlay guddoomiyaha madasha badbaadada Galmudug Cali Joqombe iyo xildhibaan hore Axmed Macalin Fiqi.
Deegaanka Camaara ka soo bilow, wixii hore gacanta uga maqnaa iska dhaaf, ilaa Baxdo ku keen, runtii kuwad ilaa Wisil. Waxay Galmudug maraysaa meel nabadgelyadu khatar tahay. Ha khatarta ha ku jirtee, maamulkii ka jiray Galmudug wuu ka soo tegay meesha, wuu ka soo guuray. Cid maantay Galmudug u maqan oo hoggaankeedii ma jirto. Kuwa maangaab ah ayaa waxay dhihi doonaan madashu Galmudug bay wax ka sheegaysaa iyo cid bay sheegaysaa. Xaaladda Galmudug ay ku jirto waxay maraysaa deegaanada qaarkood in maalin cad in ay Shabaab ay afur ka bixiyaan.
Waxay marayaan xeel habeenkii caasimaddii Galmudug meesha mugdiga ah dadka aysan biyaha ka soo qaadan karin. Madaxweynihii waa ka soo tegey, Xamar buu guri ka kiraystay, waa ka soo qaatay qaadumeyntiisii. Wararka aan helaynana wuxuu sheegayaa inaysan ku noqon doonin runtii. Guddoomiyihii baarlamaanku waa ka yimid, guddoomiye ku-xigeenadii baarlamaanka awalaa qaarkood ay ka soo tageen, xildhibaanadii ma jiraan, wasiiradii qaarna ma magacowna, qaarna ma jiraan runtii.
Oo dadkii mas-uuliyiinta ah oo loo igmaday maamulkaas inay kooma uga soo tageen, ayadoo kooma ku jirta ayaa looga soo tegey. Qofka kooma markuu galo isbitaalka meesha ugu maaragta ICU-da, meesha ugu baxnaanada badan ayaa la geeyaa. Dadkiisu waa u tashadaan, dhakhaatiirtu waa tashadaan. Galmudug xaaladdeedu xaalad khatara waaye, waxayna ku sugan tahay in maantay ay gacanta Shabaab gasho. Deegaamada laga soo bilaabo Mudug ilaa Galgaduud cirifkeeda, ilaa Hiiraan iyo Mudug meesha iska galaan, Galgaduud meesha iska galaan, oo degmadii Matabaan ahayd in 24, 48 saacadood ay kooxdii argagixisadu ay gacanta ay gacanteeda ku jirto, oo aysan jirin cid hadda u gurmanaysa. Madaxweynihiina inuu ka soo tegay iyadoo markay gacanta Al-Shabaab gashay inuu safar ka soo galay. Waxaan rabnaa oo shirkani ku saabsan yahay in laga tashado qaabkii isbeddel saxa oo Galmudug maamul aayahooda iyo danahooda ka shaqeeya ay u heli lahaayeen.
Dhanka kale, waxaa kulanka ka hadlay qaar ka mid ah siyaasiyiintii iyo waxgaradkii iyo xubnihii kale ee ka tirsan Madasha Badbaadada Galmudug.
Xukunka iyo mas-uuliyadda aad haysana iskaga soo wareeji baarlamaanka Galmudug. Baarlamaanka Galmudugna waxaa leeyahay mas-uuliyad baa idin saaran, dad baa idin soo doortay. Madaxweynihii aad noo doorateen runtii waxa weeye hawshii aan ka filaynayo wax u dhow muusan qaban. Waxa uu ku mashquulsan yahana cid walba ayaa ka dheragsan. Waxaan idin leenahay shaqadiinna iyo waajibaadka aad leedihiin qabsada, guddiga Badbaado Qaran la shaqeeya.
In qof walba Galmudug ku talagalay inuu maaragtay xaqa ou lahaa ka raadsado inuu waayey. Waxaan meeshaas ku soo aragnay dal xaraasha iyo dad xaraasha. Arrintaas waan kala hadalnay madaxweynaha runtii, waana u caqli celinay, waana tusaalaynay inay cawaaqib xumo ka imaanayso, dadkaanina hadda xilli la caburiyo aysan joogin. Nasiib darra wuu nala fahmi waayey. Waxaan marka u istaagnay, maadaama madaxweynuhu uu shakhsi yahay, dadka reer Galmudugna dad fara badan ay yihiin, inaan dalkaas iyo dadkaas badbaadinno.
Saddexdii hay-adood ee garsoorka, xukuumaddii iyo baarlamaankii wuu baabi'iyey. Sidaan la wada soconno, xukuumaddii ilaa 7 bilood maysan shirin, baarlamaankii sidaasoo kale, hay-ad garsoor ma jirto. Reer Galmudug marka amni darro ayaa maaragtay iyo colaad iyo in deegaanadii reer Galmudug ay faraha ka baxayaan, oo aan la wada soconno in Bacaadweyne iyo Afka Camaaro iyo inay maaragtay gacan Al-Shabaab ku jirto. Ninbaa waxaa la yidhi, "Warduqdii maxaa ku ogeed?" Markaasuu yidhi, "Indhala-aan dad cunnimay ku darsato."
Adduunkiina dagaal uu galay, Soomaaliyana halkan waxaa loo joogaa doorasho ayaa loo joogaa aan dalka lagu badbaadinaynina waa ujeedaan. Galmudugna kaba daranba meelaha gacanta ka baxay ku jirtaa. Waa jiraan degaano badan oo Galmudug lamidahoo gacanta ka bixi doona maalmaha soo socda, waa joogaan, laakiin Galmudug waa la hubaa 20-ka maalmood oo soo socda iyo 10-ka maalmood oo soo socda haddaadnaan badbaadin idinku oo idnaan badbaado u noqonin gacantay ka baxday.
Ismaaciil Beyse, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.